Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ram Charan taageerayaashiis waxaa lagu qancinayaa behind the scene sawiro dabcan lasoo bandhiga iyadoo shaqada ay socoto, xilli directorka filimka Buchi Babu Sana dhalashadiisa maanta ee taageerayaasha waxay anaga behind the scene wax naga gala ma leh, filimkii waa naga baajiseen oo 27-kii Maars soo bixi, xilligaas oo ahayd dhalashada Ram Charan, taageerayaasha si waali u dabaaldegi lahayn. Saa darteed taageerayaasha waxay leeyihiin Buchi Babu Sana garweyne, adigii Ram Charan waxaan boojada aawadi marabna itus taabsiyan u baahana, teaser ma soo bandhigtiin, shaqo xataa almina music yar waxaas, laakiin behind the scene sawiro oo meel la jooga buuro buuro iyo meel biyo ka dagayaan iyo waxaa socodeen taageerayaashana ma anfacayaan. Waa ka warqabnaa filimkan bil ayaa dib loo sii dhigay. 30-ka wuxuu soo baxaa Abriil sanadkan uu soo baxaa, waana filimkii Ram uu kusoo laaban lahaa, sports drama ee lagdan iyo waxaas la ciyaarayo. Xidigtii dabcan laga daba dhacay Janhvi Kapoor atrisha koowaad ay ka tahay, Jagapathi Babu waa ku jiro. Sidoo kaleetana dabcan Buchi Babu Sana waa director miisaanka culus, filimkii Uppena 2021 uu sameeyey blockbuster u ahay oo Vaishnav Tej lagu soo caanbixiyey oo Vijay Sethupathi laadarka ah. Wixii markaas ka dambeeyay filim kale ma sameyn, kanuu waqti geliyey. Calaa ayati xaal, taageerayaasha Ram Charan waxay leeyihin waxaan kuma qanacna annaga behind the scene lasoo bandhigaa sawiro iyo Buchi Babu waxay dhalasho wacan, laakiin waxaan anaga kuma qanci karno, inkastoo tiimka ay dhaheen wax raw aan rastigan soo wadnaa oo shaqo culusaa socoto. Filimkan waa filim daawadayaasha qamada Telugu ku tashana xilliga summerka ama xagaaga markii la gaaro 30-ka Abriil uu soo bixi doono, inkastoo la jecla inuu soo baxo toddobaadka Ciidulfidriga oo dabcan 19-ka ilaa iyo 27-ka wiigaas inuu soo baxo, laakiin way suurageli. Dadka qaarkood waxay leeyihin Ram Charan wuxuu ka cararay duufaanta Dhurandhar 2 iyo sidoo kale dabcan filimka Toxic oo isku dhacayaan. Reer Teluguna hadda waxaa le filim weyn oo waqtigaas soo baxayo oo nimankaas ka dhicin kara ma jirto. Marka filimka, saaxiibada qiimaha badan, ma xumo, hees xitaa laga soo bandhig. Waa ka warqabna heeska Chikiri Chikiri in ay 20 milyan oo views iyo ka badan ee sameysay, qof kasta uu ka helay, laakiin taageerayaasha ma qanacsana. Mythri Movie Makers waxay leeyihin shirkadan waa shirkad caajis, annagana ugu qancinaya sawiro behind scene ma anfacays, laakiin at least waxa waa hadalheenaba soo laabato, beriyaha hadalheen waa la weysana, ra'yigina ka dhiibta. Dhinaca kale, Ram Charan adeerkiisa Ustaad Bhagat Singh filimka uu soo wado waa Pawan Kalyan. Saaxiibada qiimo badan, 22-ka bishan waxaa laga soo bandhigaa heeska koowaad ee Aura Ustaad Bhagat Singh oo lagu kala kicin doona Pawan Kalyan oo xarar keenaya booliis ee filimkan 26-ka Maars soo baxa. At least iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa reer Telugu heli karaan film Telugu ay ku dagaalamaan, inkastoo laakiin Toxic iyo Dhurandhar 2 ay noqon doonaan labada film ee dhinacaasi Telugu hot market ka noqon doonaan, laakiin oda Pawan Kalyan shacbiyadda uu leeyahay balaas waxaa le dabcan isagoo siyaasadda haysto dhulka waa xiran doonaa suu ku xirtabo. Wax kasta waxay ku xiran tahay laakiin promotionka loo sameyn doono iyo the way filimka loo market gareeyo. Filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan taageerayaashiisa keliya kuma filno. Saa darteed marka Aura Ustaad Bhagat Singh lasoo bandhigaa heeska koowaad ee lagu kala kicin doono odaga qaab stylish u soconayo. Hal toddobaad kadib, 22-ka bishan Februaayo lasoo bandhigi doonaa projectigan. Sreeleela Raashi Khanna ku jiraan. Sidoo kaleetana ninkii odaga Harish Shankar, directorka oo hadda kor u sameeyey filimkii xiisaha badnaa ee Bhagat Singh. Waxaan sugnaa waxay tahay markaa wacdaraha meesha ka dhici doono iyo sidoo kale dabcan shaleemada markii la saaro wacdaraha u dhigi doono. Waxaa filimkan si gaara loogu xiiseynaya waxay tahay combinationka Harish Shankar iyo sidoo kale Pawan Kalyan. Waxay ahaan jirta weligood kuwa guulo lixaad la gaaro. This time waxaa lamar guulahoodii ma soo ceshan doonaa, ayadoo Sridevi Prasadna uu muusigada uu garaacayo, rag culusa isku imaadeen. 26-ka bishan uu soo baxaa, saaxiib beelsaa ka warqabno Ustaad Bhagat Singh. Marka waa film gaar oo si gaar loo sugaya. Gabbar Singh waa filimka wada sameeyeen. Gabbar Singh huge blockbuster oo dhowr iyo toban sano kahor markuu soo baxay. This time waxaa lamar combination intuu soo laabto guul kale meesha ma ka dhici doontaa. Dhinaca kale, taageerayaasha Vijay waxay dhaheen nagu kala wada dheheen, sababtoo filimkii la sugayay in 26-ka bishan Februaayo la daawado waxaa la sheegay 30-ka Abriil kama sokeyn doono. Weliba Canadian distributorska, qolooyinka cajaladaha qaybiyaan reer Canada, ayaa waxay soo bandhigeen rasmi in dabcan filimka 30-ka Abriil uusan ka sokeynin, kadib markii fariimo isdhaafsadeen KVN Production oo filimka maalgelinayaan. Shirkadda KVN waxay sheegeen qolooyinka dabcan cajalada filimka faaf reebaan reer Tamil Nadu inay filimka at least bil kale sii haysan doonaan. Saa darteed marka bil kale haddii ay sii haystaan, Maars isla aado, waxaa leeyahay dabcan filimkan taariikh waxaa loo diyaarin doonaa qorshaha uu yahay in la daawado 30-ka Abriil kama sokeyn doono. Important announcement yaa ka dhacay oo reer dabcan Canada, kuwa qolyaha cajaladaha qaybeen, gaar ahaan kambaniga lagu magacaabo York Cinemas oo cajaladaha filimka Jana Nayagan qaybinayaan, ayaa waxay u sheegeen partnerskooda inay la xiriireen kambaniga filimka iskale KVN Production, damaanad qaadna ee siiyaan filimka Jana Nayagan inuu soo bixi doono 30-ka Abriil worldwide, dibad iyo dal theatrical laga daawan doono. Marka Vijay filimkiisa 30-ka Abriil haatan kama sokeeyo sida lasoo daabacayo, taasoo ayadan ay mar kale ay ka dhigan tahay taageerayaasha Vijay.
Niyad jab kale ay la kulmeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Lokesh Kanagaraj iyo DC Galaxygu uu soo bandhigay gritty romantic drama soo wadaa. Waa ka warqabnaa Lokesh Kanagaraj, Wamiqa Gabbi iyo Sanjana, gabadha lagu magacaabo, filimka ay soo wadaan. Hal maalin kore laga soo bandhigay teaser aan caadin, ayadoo maalinta jaceylka ay tahay. Lokesh waxaa markaan atoornimo isku dhiba, asoo caato, timo dheer, qambab ah oo mitid haddana jilaa soo u jilaayana caadi ma ahan. Sigaarka soo u shidana waxaa leeyahay asaaba qamarji ahbo. Sheekadan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkii hore loo yaqaana Devdas ee classical movieska ahay oo Bollywoodkii koonfur iyo samayn jireen. Devdas ayaa waxaa loo dhigaa si modern ah oo xanaaq iyo karti iyo raganimo lagu darayo, sida shaaca laga qaado. Marka Lokesh Kanagaraj asaaba hogaamiye ka ah, labadaas gabdhoodna waa la wada, Wamiqa Gabbi iyo sidoo kale dabcan Sanjana. Projectigan waxaa la sheegay sanadkan dhammaadkiisu soo bixi doonaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay sheekooyinka Lokesh uu sameeyo DC cinema ah ayuu soo hosgalaa, oo dhiigga la daadinaya, sigaarka, xanaaqa, laakiin qaab wuxuu angle wuxuu kasoo geli doonaa oo romance ah. Haddii Lokesh Cinematic Universe lagu yaqaanay in dabcan ay yihiin gangsternimo, qamarji wuu yahay, laakiin qaab jecelo wax u jilaya. Filimkan wuxuu soo baxaa summerka ama xagaaga. Walle odaga waa soo dhigta, marna qoryo wataa, marna sigaaro shidana. Wuxuu leeyahay marka aniga directornimo waa ku daale, madax degsiyan rabaa in la ii sacbato, la ii fooriyaan rabaa shaleemada aan qabsado, sida dabcan lasoo xiganaa. Dhinaca kale, Ravi Teja filimkiisa shaqada ee socotay lagu magacaabay Irumudi ayaa laga soo bandhigay kaarto. Sidoo kale tan ee gabadha dabcan filimkan ku jirto ee lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar oo atirishada koowaad ka kaartada lasoo bandhigay, doorka waxay ku matalaysaa Kaveri. Waxay wadataa moos ayaa gacan moosa garabka u saaran. Ravi Tejana dank ayuu ka dhunkanaa. Posterkaas ayaa lasoo bandhigay. Filimkan waxaa waa film Ravi Teja uu kusoo laaban doono. Shiva Nirvana ayaa wuxuu ka yahay director. Mar dhexdaasna Unsi Unsi waxaas laga soo bandhigay asoo gabar yar wato. Tafaafulna uu egyahay, dhaqan dhaqan waa uu egyahay. Kolle wuxuu la imaaday Ravi Teja wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo samata bixin. Odaga xaalad xun uu ku jiraa. Feestada lagu magacaabo Maha Shivaratri oo maanta jirta aaweedana character gabadhan laga soo bandhigay, Priya Bhavani Shankar oo atirisho koowaad ka ah, doorka Kaveri ku matalayso. Filimkan waxaa le waa film sanadka dambe soo bixda. Dooro Ravi Teja markuu dhamayo horuu kasoo saaraa. Sai Kumar, Ajay Ghosh iyo Ramesh Indra iyo Sawiskane Sawasikane kaalimahooda qaadan doonaan. Waana film kaleeto oo Ravi Teja dhaqan dhaqan uu ku matalaya. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna way maalgelinayaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, directorka caanka ee Sandeep Reddy Vanga waxaa la sheegay waa packed jam, jadwalkiisu wuu buuxaa ilaa 2030. Film after film, actor after actor la shaqeyn doonaa. Haddii Spirit gacanta ku haya shaqadiisa ee socoto, weliba qaabka ninka filimada u sameyn waa qaab stylish ah, waan innaba caadi ahayn. Spirit waa film kale weyn kusoo laaban doona. Animal wuxuu huge blockbuster u ahay 2023 soo baxay. Spiritna waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, inuu soo baxayo Maarso, 7da Maarso 2027 soo baxaa sanadka dambe. Spirit markuu gabagabeeyo, Animal Park oo sheek ahaan u diyaarsan, Ranveer Singh diyaarsan ayaa, Ranbir Kapoor andhe, ayaa la guda geli doonaa, saaxiibayaal, kaasoo u badan tahay 2028 in uu soo bixi doono Animal Park. Sidoo kale qorshaha wuxuu yahay, saaxiib, la shaqeeya Allu Arjun iyo Mahesh Babu inuu dabcan la shaqeeya ayaa ka go-an ninkan odaga ah. Sidaa darteed Vanga waxaa leeyahay ilaa 2030 laga gaaray haddii la nool yahay. Qorshihiisa wuxuu yahay Prabhas, Ranbir Kapoor, Allu Arjun iyo Suldaanka inuu la shaqeeya. Afar superstar waaweyn ayuu la shaqeyn doonaa sida lasoo daabacay. Ninkan Kabir Singh wuxuu ku noqday nin cirka galay Arjun Reddy. Arjun Reddy 2027 sameeyey, Kabir Singh wuxuu sameeyey 2019. Laba shay kale ahayn oo dabcan kala badbedelay, laakiin Animal wuxuu ku noqday director cabqari oo banaankiisa ku dhacay. Dhinaca kale, filimka With Love ee Tamilka, saaxiib yaal, maba hakanayo. Sida haatan lasoo daabacay wuu iska qaraabanaya. Weekend kale wuxuu qaatay qurux badan, ayadoo haatan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa uu maraya, sida shabakada caanka kasoo xigan karno Sacnilk, lacagtiisa 25 crore ka tilaabay worldwide gross. Sidoo kale tan lacagta gross moneyga ee gudaha Indian wuxuu gaaray lacag gaarayso ku dhawaad 22 crore. Waxaa leeyahay filimkan toddobaadkanna wuu sii gadmaa, week 3 xitaa asaa sii haysan doona shaleemooyinka. Marka sheeko jecel reer Tamil iska heleen, baryahana waxay iska noqotay magaalka firaaqo wax la daawada la iyo saa darteed marka Tamiilka waxay arkaan dadka waxaa waaye maadaama weekendiga ay firaaqa haystaan, filimada noocan oo kale ay garab istaagaan. Yarkan lagu magacaabo Abijan filimkan wuxuu u noqon doonaa blockbuster. Anaswara Rajan way ku wehelisaa. Marka With Love waa halka film ee Tamil Nadu gadmaa, weekend kale qurux badan qaatay, 25 crore ganacsigiisa guud worldwide gross gaaray, budgetkiisana aad u yaryahay. Weliba maalinkii sagaalaad wuxuu keenay 3 crore ku dhawaad, taasoo ay ka dhigan tahay in sar u kac waali uu sameeyey. Filim maalinkiisii koowaad keenay waa daawadayaasha 1.84 crore, maalinkiisii sagaalaadna wuxuu keenay 3 crore barow keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka day after day inuu sii laba laabmayo filimkan, uusan hakanaynin With Love oo dhankaas iyo laga leeyahay, saaxiibada qiimaha badan.
Tamil Nadu aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninkii odagaa Ranbir Kapoor ayaa wuxuu sheegay Brahmastra 2 dhowaan shaqadiis inuu bilaabi doono ciyaarta qiimaha badan, laakiin Yeh Jawaani Hai Deewani wuxuu qayb labaad lagama sameynayo. Waa ka warqabnaa Ranbir Kapoor iyo director Ayan Mukerji waa saaxiibo laga soo bilaabo Wake Up Sid, Yeh Jawaani Hai Deewani iyo Brahmastra u sameeyey. Haddana wuxuu xaqiijiyey Brahmastra 2 dhowaan in shaqo ahaan uu bilaabi doono Ramayana Part 1 iyo sidoo kale dabcan markuu dhameeyo ee filimka la wada sugaa Love and War kadib Brahmastra 2 uu ku xujin doonaa, Animal Park uu kusii xijin doonaa. Laakiin wuxuu dhahay qorshe ah Yeh Jawaani Hai Deewani in la sameeyo ma jirto sida lasoo daabacayo. Yeh Jawaani Hai Deewani wuxuu ah 2023, 2013 film soo baxo blockbuster innaba caadi ahnahay, jaceylkii dabcan dhex maray Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Deepika Padukone shaashada kusoo bandhigay, qof kastaa ka helay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Ranbir Kapoor sheeke Yeh Jawaani Hai Deewani hore lasii wadaa ma jirtee, balse wuxuu dhahay Brahmastra 2 waa noo diyaarsan, projectigaasaan shaqo ahaan gudageli doonaa. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadana Vishwak Sen yaana ka tegin filimkiisa Funky. Xoogaa waa iska daaldhaca, waa rafanaya sida muuqa. 2 daysne 7 karoor iyo bar ayuu soo xariyay worldwide gross, sida haatan shabakada caanka Sacnilk ay soo daabaceyso. Waa ka warqabnaa filimka markuu 26 karoor gaara dibad iyo dalow noqon karaa filim guuleystay ama hit dhammaystiran, sababta ee qolyaha cadiradaha qaybeen 13 karoor ku gateen. Waa in dabcan uu gaaraa 26 karoor just 2 days. Marka hadduu marayo maba xuma isla 7 karoor iyo bar, hadduu sii qaraabto, uu dadaalo, iska gurguurto, waxaan box office lama saadaalin kara, laakiin sheeko strong ma laha, taasaa dhibaato ku ah. Marka filimkan hadda 7 karoor bar ayuu 2 days kusoo xareeyay sida Sacnilk ee soo daabacday iyo sidoo kale T2B aan kasoo xigan karno, waa ganacsigiisa guud worldwide gross. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.